Waxaan aadaynaa dhanka iyo gobolka Sool. Somaliland waxay la sheegay iyo Puntland inay sirdoon u direen magaalada Laascaanood. Weliba sirdoonkaasi waa dad ka soo jeedo isla beelaha halkaas degana Warsangeli iyo Dhulbahante. Dhaqaale ayaa lagu bixinayaa inay toogtaan cuqaasha iyo salaadiinta Warsangeli si halkaasi loo kala boodo, shirkana u fashilmo. Inkastoo SSC Khaatumo iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ay aad ugu dadaalayaan amniga, haddana waxaa laleeyahay meesha isbarbaryaac fara badan ayay rabaa inay dhex dhigaan oo dad ay toogtaan, halkaasna ay ku kala boodaan labadan beelood. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallaahi horta shirkan horta caqabadihii badnaa Kasoo gudbay.
Wuu kasoo gudbay aad iyo aad.
Hadda waxaa hadhay gunti iyo gunaanadkii.
Dhamaystirkii ahaa.
Dhamaystirka unbaa hadhay. Beelaha way qaybsadeen, way isu tageen, wixii eebbahay kala siin karay bay kala Ilaahay kala siiyey. Halkaas horta la maray. Waxaa igu maqaalo ah waxaa Firdhiye la tartami doona Rag fara badan baa la tartami doona.
rag fara badan.
Xataa Jamaal oo ka socda beelahan Warsangeli Ayaa tartan ku jira.
Tartan ku jira.
Waxaana laleeyahay ninkaasay u badan tahay hadda warkii ugu dambeeyey markaan la hadlay, Jamaal bay u badan tahay inay Dhulbahantuhu ay doortaanba oy bahasha iskaba wareejiyaan. Jamaal waa nin siyaasi ah, Dhulbahantuhuna ciidankan maanta hadda ay leedahay Khaatumo leedahay iyagaa u badan. Madaxweyne ku-xigeen bayna qaadanayaan nimanka lagu magacaabo Dhulbahantuhu. Marka Dhulbahantuhu siyaasad fiican oo aad u qurux badan bay ciyaarayaan oo ah in Warsangeli la siiyo madaxweyne Jamaal la siiyo, ayaguna madaxweyne ku-xigeenka iyo arrimaha gudaha inay qaataan.
ay qaataan
Waa horena waan idin sheego, waxaan idhi war qoladan reer Khaatumo labada maamul ee geesaha ka ah ee 30kii sane ugu dambeeyey geesaha kaga taagnaa, ayaga iyo Warsangeli way isaga filan yihiin. Loogu tegi mahayo, loogu tegi mahayo.
Aad iyo aad.
Puntlandana xataa aad arkayso waa lagu dulman yahay.
Dad badanaa ku dulman.
Waa lagu dulman, Majartega dhexdiisa ku dulmanba. Sababtoo ah kuwan saddexdan qaybood ee la yidhaahdo Majarteenka ugu waaweyn, lafaha ugu waaweyn, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud unbaa qolo walba 4 sano ee ay haystaan xukunka ama 5ta sano ay Puntland xukumahayaan unbay technica iyo waxay ka urursadaan wax allaale waxay lacag helahayaan.
Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud.
Laakiin Majarteenkii kale waa iska ganacsi, meesha waa ku qatan yihin.
Aad iyo aad.
Waxba nidaam dowladeed iyo Puntlandta lagu sheegayo waxba kama waa dawaci afku dufanlee wey. Hal xildhibaan iyo hal agaasimi hadday helaan War ma jiro.
war ma jiro.
Marka barnaamijka lagu duulayo reer Khaatumo ee la doonayo in lagu burburiyo, Majartagaa kale lama wataan. Afartan jifo ee ayagu xukunka isku badbedela, ee qolana Gaalkacyo ay leedahay, qolana ay leedahay ay degan yihiin Barbar ka degan yihiin, qolana ay Garowe sheeganayaan, qolana Qardho degan yihiin. Saddexdaa qolo weeye horta waxa sideedaba qorshaha wada ee ilaa iyo Soomaaliya marka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha inay ayagu ahaadaan mooyaan cid kale aan u ogolayn. Horta waa saddexdaas wey. Marka say doontaba ha noqoto, Khaatumo way dhaqaaqday, way tagtay, wayna isu tanaasuleen oo tanaasul badan bay sameeyeen. Halkaasna waxaa jirta ciidamo mustaqbalka lagu tababari doono dowladda federaalka ah. Ilaan labada maamula geesaha qolana waxayba sheegteenba dowladnimo gaara, kuwan kalena iyaguna waxayba dheheen Isla wadadii bay ku socdaan.
isla wadadii ku socda.
Hooyada Puntland, hooyada waxaan nahay federaalka, waa hooyo ay leeyihiin federaalkaan nahay, aan ciidan loo tababari karin oo saldhig militaro ciidan aan federaalka looga samayn karin oo aan wax Oo federaalka hoos tegin.
federaalka aan hoos teginba.
Waxaan un ka rabnaa un wixii lacag ee dhaqaale ee Puntland lahayd umaan ka rabnaa iyo mashaariic oo kaale mashaariicdan aad qaadanayso waxbay dowladnimadu wadataa. Markaad mashaariicdan qaadato waxbaa waajib kuwa adigana. Waa in ciidamo military meeshii la geeyo, federal police waa in meeshii la geeyo, waa in magaranaysahay kaabayaashii dhaqaalaha dowladda wax ka dhisto, waa in saraakiil ciidan meesha la geeyo, waa in amniga wax ka sugaan. Maya la ii iman mahayo, hee maxaad rabtaa? Lacagta basaan rabaa. Waa Xamiidu waxaan ku mahmaahi jiray.
Waxyaabaha la isku khilaafa waay.
Ha, Xamiidu waxna way rabtaa in maaragtay la boqoojiyana way rabtaa, Qalqaalaheediina ma hayso.
wadadeedana ma hayso.
Puntland in ma garanaysaa ay lacag qaadatana way rabtaa, qalqaalihii dowladda federaalka ay uga mid noqon lahayd iyo qorshihiina ma hayso.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan qoladaasu waa far dheeraatay, ayaga iyo maamulka kale geesta ka abo waa laba faroo dheeraatay wey, laba dadka hogaaminaya. In badanna waa ka sheekay waka.
Fargood, waa mahadsan tahay. Weerarka ay leeyihiin Laascaanood ku qaadeynaa oo Ceerigaab hadda ciidan lagu diyaariyey, Siciidan oo ciidamo watana oo Qardho kasoo baxay oo Dhahar ku wajahan yahay, maxay noqon kartaa? Ay leeyihiin ilaa waa soo afjareynaa, see noqon kartaa? Ma Laascaanood toos u weerari karaa?
Waxba geedkaa madow ma gaadhayo. Geedkaa madow ma gaadh. Soo Saciid Cabdullaahi Deni iyo wax Puntland ka yimid maaha. Geedka waa iyagoo la ceyrsanaya arki oo Garowe la geliyey. Qoladii Somaliland baa waagii hore ay joogeen meesha muxuu ah meeshii Khaatumada xadka ahayd ee Og maaha, meeshii hore ee Somaliland ay joogi jirto.
Og. Yoocada.
Yoocada.
Ninkii hadda xidhanaya Faysal Cabdibootaana yaa yoocada intuu meel yar tuur aho saa intuu istaago welihi wataa Garowe yoocada Maku dhaqaaqnaa buu dhihi jiray.
Maku dhaqaaqnaa? Maantana xabsiga liintu ku cabaya.
Xabsigu liintu ku cabahaya.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan leeyahay reer Khaatumo, Saciid Cabdullaahi Deni waa nin tol ah. Hadduuse dhaqdhaqaajiyo isagii ciidamadiisa soo qabataan, Faysal Cabdibootaan u geeya.
Oo isku meel ku xidha.
Haa.
Aad iyo aad.
Kadibna wuxuu noqoni dhurwaaga. Waxaa la yidhi bahalka la yidhaha dhurwaaga waa bahal iimaan xun, uu iimaan daran yahay, si libaaxoo kale maaha. Marka nirig buu faruuryaha ka goostay, hashiina naasuu ka goostay, suyo maxay ku nuugi?
Maxayse ka nuugta?
Nuugi. Marka hadda waxa maxaan ku dhahay isu dhaqaaqaba hala waaye. Saciid Cabdullaahi Dan hadduu intuu ciidan soo qaato idinku soo baxo, xabad ha ku dhufanine, intaad geesaha ka marisaan markuu fadhiiso ma ordi karee, Faysal Cabdibootaan ugu geeya xabsiga.
Aad iyo aad. Faragodo, waa arki doonaa gobolka Sanaag xaalad weyna ka jirta, ciidamo tiro badan ayaana lasoo dhoobay, meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Inkastoo magaalada Laascaanood iyo amnigeeda lagu mashquulsan yahay oo doorashooyinkii howlihii ay weli socdaan, Somaliland ay leedahay ciidamaan soo dhoobnay xadka, kuwana ay leeyihiin ciidamaan soo dhoobnay, dagaal ayaana qaadaynaa 48 saac soo socoto, isha ha lagu hayo ay leeyihiin. Ayadana waa arki doonaa iyo meesha ay ku dambeyso iyo hanjabaada kasoo yaraysa labadaas maamul. Haddaa aadno magaalada markaasi boor meesha la yidhahdo Berbera, waxaa lala wareegaa layidhi baakinkii maxaa la yidhahdaa ee dekada Berbera ay lahayd oo lacag badan laga qaadi jiray dadka ganacsatada ah ee halkaasi baabuurta ku baakinta. Marka waxaa la wareegaa laleeyahay qoyska Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona markii hore wuxuu yidhi qoyskayga waana inaysan siyaasadda soo dhex gelin, madaxtooyadana waa tii u diiday, waa tii u diiday. Hadda waxaa leeyahay halkaas ayay islaanta soo indhendheysay, waxayna rabtaa inay la wareegto oo baakinkaas lacag badan ka soo xarootaa leeyahay. Maxay kula tahay marka?
Anigu waxay la tahay gabadhu hala wareegto. Soo xaaskii Cabdiraxmaan Ciro ma hala wareegto. Haddee in Cabdiraxmaan Ciro iyo jifadiisii dadkiisa laga ilaaliyo ana ilama qumaan.
Muusena ciddiisa iska dhuuqi jireen.
Sababtoo ah Muuse fiiri, Muuse wiilashiisa iyo gabadha gabadhiisa iyo gabadha gabadhu dhalay iyo wixiiba maxaan ku dhahay qoladu jifadiibaa meesha yaa camiranaysa oo wax al wixii dhaqaalaha kala goysanaysay. Makanaa marka gaalgaal dhale ah?
Waa maya.
Ma Cabdiraxmaan Cira gaalgaal dhale ah?
Maya.
Marka ana Cabdiraxmaan Cira waxaa la yuusan xaaskiisii iyo ciddiisii la cadaalad baa la rabaa ma garan, yuusan ka ilaalinine gabadhood baakinka ha qabsato, Cabdiraxmaan Cira wiilashuu dhalay midba meel ha qabsadeen. Soo waxaad gartaa maa Dadka un yayna laynin.
Aad iyo aad.
Arrintaas baan anigu yaana ku taageersanayn.
Sirdoonka leexsanoo laga ilaaliya leedahay.
Ha, sirdoonka leexsan iyo hebel baa waxaas waa dhaqan xumo wey, waa wuxuu Muuse dalka keenay wey. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro mana filayo wiilkiisii iyo kuwiis inay ku dhaqmi doonaan, ma filayo inay ku dhaqmi doonaan, inay xiirin doonaan oo maaragtay ay xirin doonaan yaan aaminsanahay.
Inay wax xeerin doonaan ama
Marka sirdoonka leexsan iyo dadkiin ma garanaysaa laleeyahay intii guryo lala tagaa wixii la doona laga samaynayo, waxaas waa dhaqan Soomaaliyeedna maaha, mid diinta Islaamka u banaana maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin arrinta kale ah maxaan ku dhahay baakinadan ay gabadha waxaysanayso iyo wixii la waxaysanayo, adeero waxaa weeye dhaaxo Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwii ka horreeyeyba ay ayaguna heerahooda u qoomaaliyeene.
Hore u socode. Muuse Bix.
Iyo Muuse Bixiye ha qoomaashado oo gabadhu ha qaadato oo kuwa ilmaadiradii iyo kuwa jiifada ha qoyeen oo bahasha la dhex galo.
Aad iyo aad.
Waka.
Fogod, waa mahadsan tahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno magaalada Borama, waxaa laleeyahay waxaa jirto dood fara badan oo ku saabsan halkaasi, maadaama laleeyahay Somaliland kama taliso, calanka Soomaaliyan haysanaa, federaalkan hoos tegaynaa, guryahan caalamada noo wada yaalaan. Wiilal dhowr ah oo lagu xiray calanka Soomaaliya ama faraanta calanka Soomaaliya ay wateen ayaa jiray, halkaasna kacdoona ka dhashay. Hadda waxayna calankii asagoo dhan ba annaga ahayno guryaheenu yaala, waana ka banaan baxnay, dagaalna waa u diyaarsannahay oo waxaan doonaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inaan hoos tagno toos arrintan aan u hoos tagno. Iyadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho jabhaddii Awdal State oo iyadana halkaas ku diyaarsan iyo doodo fara badan oo socdo dhanka ay Borama ayaan wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.